Habeennimadii xalay ahayd dagaal aan waxba la isku reebanin ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Markani ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo aad u cadhaysan ayaa seefta galka kala baxay, waxaana xalay saqbadhkii dhexe ee habeenkii ay soo weerareen xarumaha ugu muhiimsan ee markaasi ay joogaan ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, maxaa xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, qaabkee ayay u soo weerareen ciidanka Lafta Gareen xarumaha markaasi dowladda ee ciidanka militariga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen islamarkaana warbaahinta la hadlay maxaabiis habeennimadii xalay ahayd ay qabteen. Faras magaalaha magaalada Baydhabo ayaa xalay ay markaasi soo galeen oo halkaas ayay qabsadeen, kadibna saaka waa berigii hore ayaa la sheegay in dib magaalada ay uga baxeen. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xalay marka uu ka war helay in magaaladii Baydhabo weerar culus ay ku soo qaadeen ciidankii Lafta Gareen, maanta si deg deg ah ugu laabtay magaaladaasi Baydhabo. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa ah mid weli qasan islamarkaana aan degin, iyada oo Lafta Gareen uu doonayo dib u qabashada magaaladaasi Baydhabo. Maalnimadii shalay ahayd gelinkii hore dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, dagaalkaas oo weerarkiisu ay lahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo ugu tegay fadhiisimihii ciidamada Lafta Gareen markaasi ay joogeen. Haddaba kadib carcartii waxaa ciidamada Lafta Gareen ay go'aan ku gaadheen in magaaladani ay noqoto mid markaasi dagaal, iyaga oo fariimo tirabeel ah oo digniin ah u diray dadka shacabkaa ee magaaladaasi ku dhaqan. Xilligani maxaa ka soconaya agagaarka magaalada Baydhabo? Waa sidee xaaladda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta dib si deg deg ah ugu laabtay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliyeed, kuwaasoo markaana cabsi xooggan ay kasoo food saartay dhanka ciidanka markaasi Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xoogga lagala wareegay magaaladaasi Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey iyo wax walba oo ka dhacay Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa, iyo weliba maxaabiista ciidamadaasi ay soo bandhigeen. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka nooley gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, intiina u gudagelin faahfaahinta iyo wixii xalay dhacay, ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka goostay ciidanka Cabdulle Isxaaq ayaa markaasi ku biiray maanta ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsan ee markaasi ku sugan duleedka magaaladaasi Baydhabo. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in markaasi garabkiisa ay ka baxeen, iyagoo ah weliba ilaalada gaarka ah, kaas oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta markaasi 60aad ee Koonfur Galbeed. Cabdulle Isxaaq ayaa markani waxa uu wajahayaa dhaleecayn iyo sidoo kale walaac isaga ka haysta dhanka ciidamadiisa gaarka u ah, kuwaas oo halhal uga baxsanaya, iyada oo weliba markaasi su'aalaha laga weydiinayo sababta ciidanku ay isaga uga hoos baxayaan uusan wax jawaaba u haynin. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsanaa ilaaladiisa gaarka ah ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo weliba muuqaalo iyo sawiraan soo bandhigay. Geesta kale, daawadayaal, ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen habeennimadii xalay ahayd dagaal culus ayay ku soo qaadeen magaaladaasi Baydhabo. Saqbadhkii dhexe ee habeenkii ayaa markaasi la maqlay daryanka madaafiicda culus oo markaasi la isku adeegsanayo, iyadoo xarumaha qaarkood markaasi ay kala wareegeenba ciidanka militariga Soomaaliyeed, kuwaas oo si gaadma ah markaasi weerarka ay ugu soo qaadeen. Habeennimadii xalay ahayd gelinkii dambe magaaladani lagama seexanin oo dadka shacabka sas iyo anfariir ayaa ku dhacay kadib marka ay ka war heleen hubka noociisa culus oo laisku adeegsanaya isla bartamaha magaalada, iyada oo dhowr ag markaasi ciidamada Lafta Gareen ay ka soo weerareen magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen mar walba waxaa ka go'an oo ay diyaar u yihiin dib u qabashada magaaladan, hase yeeshee weli uma suuro gelin sida ay rabeen in markaasi howlgalladu ay u dhacaan. Tan ayaana ka dhigan, sida ay sheegeen qaar ka tirsan saraakiisha ciidamadaasi taabacsan Lafta Gareen In markaasi ay u tahay bilow fiican oo magaaladana ay ku qabsan karayaan. Iyada oo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ka maqnaa habeennimadii xalay ahayd Baydhabo, waxa ay qarka markaasi u fuushay in gacanta markaasi ciidankii Lafta Gareen ay dib markaasi ugu dhacdo, iyada oo markaasi la sheegay in xataa madaxtooyada Villa Koonfur Galbeed ay ka qaxeen mas-uuliyiintii uu kaga tegey Aadan Madoobe, kuwaasoo la sheegay in xalay gelinkii dambe ay ku carareen garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, halkaasoo markaasi gacanta ay ku hayaan ciidanka markaasi Etoobiya. Haddaba saaka waa berigii hore ka hor salaada subax ayaa markaasi dib ay uga baxeen, sida xogta aynu ku helayno, ciidamadaas oo xataa xarumaha qaarkood markaasi gacanta ku dhigay, maxaabiis badan kala wareegay ciidanka militariga, sidoo kalena hub qaarkood ay ka carareen ciidamada aagagaasi ku sugnaa. Bartamaha magaalada ayay soo gaadheen ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo markaasi iyaga doonayay in magaaladani ay ka bixiyaan, balse waxaa muuqata in wakhtigu uu ku yaraaday oo dhaqso waagu uu ka baryey, iyaga oo markaasi aan fulinin howlgalka ay doonayeen in ay ka fuliyaan gudaha magaalada. Goobaha faras magaalaha oo bartamaha magaalada, islamarkaana aan ka dheerayn madaxtooyada markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Villa Koonfur Galbeed la yidhaahdo, ayaa ciidamadaasi xalay ay soo gaadheen, iyagoo si toosa markaasi u duqeeyey oo qoryaha markaasi waaweyn xataa markaasi ku garaacay isla madaxtooyada Koonfur Galbeed. Taas ayaa ka dhigan in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markani waa cusub u baryey, iyo sidoo kale caqabad iyo dagaal uu markaasi uu la geli doono ciidanka Lafta Gareen, kuwaas oo doonaya in magaaladani ay dib markaasi u hantaan. Caqabada kale ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markaasi haysata ayaa waxaa ka mid ahaa in uu markaasi wajahayo caqabad markaasi la xiriirta in ciidamadiisii qaybo ka mid ah iyo kuwii deegaanka ay markaasi ka baxayaan garabkiisa oo ay la midoobayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa midda uusan u maara heli karin ayaa la leeyahay. Wax walba oo kale oo dhan waa uu ka soo waaqsan karaa, marba dhanka ciidamada haddii lagaa soo galana waa ay adag tahay in markaasi aad cagaha kusii taagnaato. Haddaba ciidamada markaasi Lafta Gareen xalay maxaabiis ayay qabteen, waa ay soo bandhigeen, balse waxaa cajiib ahaa oo aad loola yaabay ciidamada maxaabiista ahaa ee ciidamadani Lafta Gareen ay soo bandhigeen. Waxa ay sheegeen maalinkii Lafta Gareen uu ka baxayay Baydhabo in wax mushaar la yidhaahdo ay ugu dambaysay. 2 bilood iyo jajab markaasi ciidanka dowladdu ay xoog ku haystaan magaalada Baydhabo, waxa ay sheegeen in wax mushaar la yidhaahdo aysan arag, islamarkaana baahi iyo sidoo kale gaajo ay u dhimanayaan. Waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin Lafta Gareen, balse juujuub iyo xoog markaasi ay kula joogeen dhinaca dowladda, kuwaasoo markaasi ay ku tilmaameen in ballanqaadyo been ah iyo sidoo kale wax aan jirin markaasi ay ku maaweelinayeen. Haddaba wax weyn ayaa fashilmay, taas ayaana ka dhigan in ciidamadii markaasi deegaanada Koonfur Galbeed oo ee dhowaan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed in markani gebi ahaanba ay ka quusteen garab joogidda ciidanka dowladda iyo sidoo kale in markaasi ay la safnaadaan dhanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xalay waxaa la tilmaamay in dhiiggu uu ku kici gaadhay isagoo weliba magaalada Muqdisho joogo, kadib markii saqbadhkii dhexe habeenkii kool uu soo dhacay deg dega, taasoo loogu sheegay in magaaladii in lagala wareego ay qarka markaasi u saaran tahay, sidoo kalena xilli markaasi waxba aan laga qaban karin uu koolkaasi ama wicitaankaasi uu la kulmay. Haddaba rag mas-uuliyiin ayaa la sheegay xalay inay ka carareen magaalada meesha looga arrimiyo ama guud ahaanba Koonfur Galbeed meesha looga arrimiyo oo ah Villa markaasi Koonfur Galbeed, taas oo qarka xalay ay u fuuleen in ay qabsadaan oo ay la wareegaan. Haddaba ciidamadani seefta ayay galka kala baxeen, warkoodu waa cad yahay, kamana labalabaynayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in caqabado markani horleh ay markaasi ay ku hayn doonaan Aadan Madoobe, isla markaana uusan si xor ah u maamuli doonin maamulkani Koonfur Galbeed, isaga oo markaasi doonaya in Koonfur Galbeed isagu uu 5ta sane ee soo socota madaxweyne ka ahaado. Inkasta oo taas aan la ogeyn suurtagalnimadeeda ah, haddana dhibaatada ugu weyn ee maanta taagan ayaa waxa ay tahay in dadkii shacabka ahaa ee magaaladani Baydhabo ku dhaqnaa Ay gebi ahaanba magaalada ay ka qaxayaan kadib xalay dagaalkii meeshaasi ka dhacay, iyada oo weliba digniinta ugu adag ay kaga imaanaysa dhanka ciidanka markaasi Lafta Gareen. Waxaana lagu wargeliyey in magaaladani ay dukum daakum ka dhigayaan, balse intaasi ka hor loo baahanya in shacabku ay sii xidaaraystaan, sidoo kalena ay ka dheeraadaan aagaga ciidamada markaasi militariga ay ka agdhow yihiin. Digniintaas ayaa waxa ay kaliftay in maanta boqolaal qoys oo xalay markaasi ku bariyay magaalada Baydhabo aysan caawa u hoyanaynin, oo markaasi goobo kale ama agagaarka magaalada Baydhabo ay nafta markaasi kula hoyanayaan, cabsi ay ka qabaan dagaal xooggan oo mar kale markaasi ka qarxaa isla magaalada Baydhabo. Tan ayaana ka dhigan, daawadayaal, in xaalku markani uu aad u culus yahay, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay noqotay mid dagaal u jooga. Wax walba ayaa dhici kara ayaa laleeyahay saacadaha inagu soo aadan, iyadoo hanjabaadii ugu cuslayd markani ay dirayaan ciidanka Lafta Gareen, sidoo kalena ay sheegeen in marnaba qadiyadooda iyo rabitaankooda markaasi aysan ka tanaasuli doonin. Waxa ayna sheegeen in iyagu ay xaq u leeyihiin magaaladan iyo maamulkeeda, balse ay isku arkaan in ay yihiin kuwa markaasi xoog lagaga farmaroojiyey magaalada Baydhabo. Wax walba ayaa markaasi ka dhici karaya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena maanta ayuu si deg deg ah ugu laabtay kadib weerarkii cuslaa ee xalay ciidanka Lafta Gareen ay ku soo qaadeen iyo maxaabiist tirabeel ah oo ay qabteen. Inkasta oysan maxaabiist markaasi fara badan aysan soo bandhigeen, hase yeeshee waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah sida ay sheegeen. Muuqaalkiisa ayaan idiin fasixi doonaa. Waxa uuna markaasi soo bandhigay in ninkaas askariga uu ka tirsanaa guuto la yidhaahdo guutada markaasi Anfac mise urur Anfac la yidhaahdo, isaga ayaa markaasi sheegi doona. Sidoo kalena dhibaato uu ka sheegtayba, waxa uu sheegay dabadii Lafta Gareen in wax mushaara aysan qaadanin, dhibaato iyo caqabado kala gedisan markaasi ay wajahayeen, sidoo kalena taasi ay ka dhigan tahay in ciidamadii kale markaasi ay ku dabadayanayaan oo ay ka baxayaan. Ciidamada gaarka u ahaa markaasi ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdulle Isxaaq ayaa markaasi garabkiisa ka baxay, kuwaas oo iyagana markaasi dhowaan hadli doona oo warbaahinta markaasi lagu soo bandhigi doonaa. Hase yeeshee si hordhaca sawiraantooda ayay usoo bandhigeen ciidamada Lafta Gareen. Marka la fiiriyo ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee dhinaca Lafta Gareen, waa kuwa markaasi guulo la taaban karo ama muuqda markaasi ka gaadhay howlgalladani. Haddana cabsida ay kusii beerayaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa markaasi ka agdhow ayaa ah kuwa markaasi iyadana xaaladdu ay kusii adkayn karayso. Haddaba waxaan jeclay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno maxaabiista la qabtay qaar ka mid ahaa oo markaasi warbaahinta la hadlay iyo sidii ay uga warbixiyeen qaabkii loo qabtay, dhibaatada qabsatay taniyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gadaashiis. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska Anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaayen iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaabey Sadiiq iyo Amar mayna siyanaa daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eran unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa una xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni ani lahay iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Saddex qori waay tan oo inta taalo, saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Dhibaato leni la kulanta shaqa zaa'id lena ni hay maayane wal una oo dheeri nini jeysadi oo dadkan horta daraawiishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato hega taala hega Ilaahay iyo laa kanago.
Waxaan rabaa dadkan oo daraawiishta ah, walaalahayga ah, waa isoo dhaweeyeen, gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kalaa niiga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo. Dowladdan oo Koonfur Galbeed yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.